بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa shakhsiyadaha sunta qarsoon. Sunta qarsoon mar walbo waxay ka khatar badan tahay kuwa sunta ah ee suntooda bannaanka yaalo, ee adiga aad arkaysid oo clearka ah oo qalqiga Ilaahayna u arkaa. Kuwa waxaa jiro aan la arkaynin oo ku dhibaateynayo. Xaaskaaga ay noqon kartaa, seygaaga uu noqon karaa. Dhibaatada waxay ka imaatay markii guri la wada galo. Waxyaabaha kale oo dhan sida xuduud loo samaysto mar walba waa idin sheegay, way sahlan tahay. So waxaadan xuduud ka samaysan karin waalidkaaga. Inta kale dhan xuduud waa laga samaysan karaa. Iyo markii xaaskaaga ay tahay amba seygaaga uu yahay waa laga samaysan karaa, laakiin way ka adag tahay sida dadka bannaanka oo kaleente maaha. Waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi ayay u baahan tahay. Marka suntan qarsoon dadku ma arkaan. Adiga xataa shakiya kaa galaya qofkan inuu sumaysan yahay, shakiya kaa galaya. Wuxuu shaki kaaga galayaa qofkii si clear ah makuu dhibaateynayo, si toos ah, si caddaan ah oo toos ah makuu dhibaateynayo. Wuxuu kuu dhibaateynayaa si dadban, si dadban ayuu kuu dhibaateynayaa. Sun qarsoon waay. Marka sunta qarsoon mar walba aaday ugu xanuun badan tahay sunta kale, waayo way qarsoon tahay, khatarteeda leedahay. Adiga xataa yani qofkii meel aa u bixisid mataqaanid, meel aa u bixisid mataqaanid. Dadka sunta oo dhan waxay ka wada siman yihiin hal shay, ama ha ahaadaan kuwa qarsoon ama ha ahaadaan kuwa bannaanka yaalo oo dhibaateyntooda aad ay u muuqato. Hal mid oo waxaa jiro ay ka wada siman yihiin oo ah bilowga inay kugu soo galaan dardar xoogan. Dardar xoogan maxaa waaye? Inay aad xamaasad ay u muujiyaan, maxay ay muujiyaan firfircooni dhinacaaga xiriirka ay kula sameynayaan. Haddii xaaskaaga ay tahay, haddii seygaaga uu yahay, yani ka hor intaadan isguursanin dib u fiirso cajaladii. Cajalad waa is nolosha wax duub maayo. Dib u fiirso markaa isbaranayseen, qofkan siduu ahaa, qofkan sidey ahayd. Yani labada dhinacba waa laga hadlaaya, way lahaan karaan, sooma? Qofka waxaa waaya firfircooni, inuu aad adiga kuu raadinayo, inuu aad adiga kuu soo jiidanayo, inuu adiga aad kuu raaligelinayo, in qofka uu yaqaano wax walba adiga oo ku dhibaateynayo uu ka ilaalinayo, oo aad yacni kabadbadin ay tahay, kabadbadin ay tahay. Qofka aad jeceshahay mar walba waa ka ilaalinaysaa wax walba oo dhibaateynayo. Laakiin markii guriga la galo oo laisguursado, maxaa isbedelaya? Su-aashaas way kugu soo dhaceysaa. Dad badanna waxaa way isweydiinayaan oo hadda guurkooda uu ka xumaaday: maxaa ku dhacay qofkan? Qofkan qofkii ma ahan, maxaa isbedelay qofkan? Dabeecadahooda noocaas waay. Dadka qaar dabeecadahooda noocaas waay, sun qarsoon waay. Sunta qarsoon bini aadanka qaarkiisna dabeecad waxaa jirta ay leeyihiin oo ah khaasatan ragga. Ragga waxay leeyihiin qofka markay dareemaan, dumarkii ragga waxyaabaha ay u kala duwan yihiin waxaa kamid ah ninka ragga markuu dareemo inuu ku hantiyey, uu ku hantiyey oo adiga qalbigii iyo caqligii iyo meel kasta uu degan yahay oo aadan meelna aadan ugu dhaqaaqaynin, in maxay ahayd uu isdhigto. Dabeecadaha ragga taasay kamid tahay. Laakiin gabadha markay ogaato, marka ay ku hantiso, ay ogaato in qalbiga iyo meel walba ay degan tahay iyo caqligaaga ay degan tahay, gabdhaha waxay u badan yihiin inay dadaalkii ay sii wadaan, kalsoonidii ay kusii siiyaan in badan, intii hore in ka badan inay kusii siiyaan, kalsoonidii ayay u badan tahay. Laakiin wiilasha dabeecadooda waxay tahay, ragga dabeecad ahaan soo kale ma duwanin. Dabeecadooda waxaa waaye dabeecad taxaddi, dabeecad waxaa waaye raadin, guuleysi. Waa guuleystay, waa isdhiganaya, haddana wax kaleentuu raadinaya, shabaquu dhiganaya. Noocaas waaye dabeecadda. Psychology ahaan dabeecadda ragga noocaas waa horta dabeecad taxadiideed, maadaama hogaamin uu yahay isaga. Hogaamintii taxaddi, taxadiga wuxuu siinayaa yacni raadintii markuu ku raadinayo. So haddaa xataa adiga aad tiraahdo uusan ku rabin, xataa oo iska kaa rabo inuu maxay kula kaftamo oo maxay ahayd labada beri oo ku wada wado uu rabo, xataa aad diidid, ma diidi kartid. Waa diidi kartaa, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu ku tusiyo inaadan diidi karin. Diidmadii ma ogolaanayaan, dabeecadahooda ayay kamid tahay. Soo ma ogolaanayaan. Markaas wuxuu bilaabaa wax walba inuu kuu sameeyo. Markaa shabaqa kusoo dhacday, ebel ma ku rabin, keliya waxaa waaye aniga.
Dabeecadeyda saas ah, soo diidmada way dhibaysaa si walbo. Dumar way jiraan oo noocaas oo kaleenta ayagana way jiraan, laakiin sameyskii waa kala duwannahay. Marka suntan qarsoon markii lees guursado, rag iyo dumarba markay isbedelaan, maxay isku bedelaan? Soo waxay isku bedelayaan dabeecadoodii runta ah ayaa soo baxayso, dabeecadii runta ah ayaa soo baxayso. Qofka ma bixin karti inuu sun yahay, inuu ku dhibaateynayo, adiga xataa shakiya kaaga galaa. Xaaskaaga haddii ay tahay noocaas oo sumeysan oo sunta qarsoon ah, waxay bilaabaysaa in aadan ka helin point, oo markii dood ay imaato oo adiga qofkii wuxuu bilaabaa inuu ku taataabto, inuu kaa careysiiyo ayay bilaabaysaa. Haddii xaaskaaga ay tahay, aaday kaaga careysiinaysaa. Markaa carootid, waxaa lagu dareensiinayaa adiga inaadan gar lahayn. Haddaadan ahayn qof leh, maxay ahayd, caqli caatifadeed qof leh haddaadan ahayn, waxaa waaye waxaa ku dhaceysaa siriqaa ku dhaceysaa, oo ah siriqda lagu dhigaayo ah qofka inuu asaga gardaran yahay, inay gardaran tahay eedii, oo adiga la rabo in lagu muujiyo ama adiga aad kusoo baxdid gardaradii, oo adiga miis gadin waa miiskiyaa lagu gadinaya. Soo adiga adaa gar leh, adaana waxaa noqonaya qofkii gardarnaa aa noqonaya. Qof dadka sunta ah dabeecadahaasayt way leeyihiin, weliba sunta qarsoon aaday u isticmaalaan, waayo qofkii waa ku taataabanaysaa, way ku taataabanaysaa, way kaa careysiinaysaa. Waxaa ogaanaysaa mar xalad waxaa gaaraysaa adigii waxaa lagu gaarsiinaya aadan naftaada qaban karin. Isbar inaa yeelatid caqli caatifadeed, inaa yeelatid isbar oo ah qofkan muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inaa nafteeda aan dhumiyo oon aad aan u caroodo. Maya, ha caroonin, ha caroonin. Sida asaga see ula dhaqmaa waa su-aal kaleento, waa see ula dhaqmaa way imaanaysa ma qofkan haddii saan ay ila dhaqmayso aniga oo ay rabto amba uu rabo in miiskii uu igu gudiyo oo qaladkii aniga oo isaaro, qofkiina asaga uu qaldan yahay. Liifadaa loo gaabiyaa, liifadda ayaa loo gaabiyaa. Sida qofka wuxuu sameynayo kaleete, tusaale, wuxuu kuula dhaqmayaa dabeecad aad u qabow oo aadan ugu baranin, oo adiga dhan inuu ignore gareynayo oo kaleente, adigana waa ignore gareynaysaa. So wixii waa ogaatay, wixii haddii marka koowaad ay yihiin sababta waa baaraysaa, laakiin hadday noqdaan wixii wax soo noqonoqonayo, so qofkaagii, lamaanahaagii, haddii xaaskaagii ay tahay, haddii seygaaga uu yahay, waa baratay nooca uu yahay, waa baratay, ma u baanid. Laakiin marka koow haa waa inuu ku galo maxaa ku dhacay, dareen qofkan maxaa ka haleysay, maxaa u dhintay, inaad isfiirisid dhaqankaagii, inaad kontarooshid, in waajib adiga ku saaran waa inaad tiraahid maxaa ka haleysay. Wax dabiici ah waa hadday kugu soo dhacdo, laakiin qofkan caado kaaga dhigaya. Marka wixii adiga oo caado lagaa rabo in lagaaga dhigo inaad ogolaatid ayaa qalad ah. Ma ogolaanaysid, mana sameynaysid falcelinta lagaa sugaayo. Mar walba falcelinta lagaa sugaayo ee lama sameeyo, cagsigeeda la sameeyaa. So waxaa lagaa sugaaya inaad qaylisid, inaad buuqdid, inaa maxay ahayd aa rabsha kicisaa lagaa sugaaya. Maya, waa lagu ignore gareeyey, waa ignore gareynaysaa. Meeshaanay tartiib ayaa tartiib si ayaga u dhaqmaayaan. Dadka sunta leh in badan waxaa waaye caqli waxay leeyihiin inay caqli badan yihiin, haddana caqligooda waxaa waaye caqli dadkii lagu dhibaateynayo oo wax faa'iidadiisii waxaa waaye xun tahay, aaday u xun tahay. Waa qof walba oo sunna u fiirso, berrise heblaayo u dhibaateeya aa lagu fikiraya. Waxaas macquul miya? Caqligaas aa heblaayo gelinaysid, hebel see u dhibaateeya aa gelinaysid, geli caqli meel waxtar leh, wax soo saar leh geli. Laakiin maya, qorshooyinaa la dagaa, habeenkii baleynaa la suubinaa, heblaayo aniga seen shabaq ugu dhigaa, hebel aniga seen siriq ugu dhigaa. Caqligii waxaa waaye meel qaldanaa lagu shubayaa. Soo caqli la-aan, caqligaas badan waxa uma taraayo sooma haddii natiijadiisii aanu keenayn wax qurux badan, caqliga badnaantiis waxa uma taraayo haddaadan dhinac wanaagsan aadan u adeegsanaynin ama aadan ugu faa'iidaysanaynin. Qofku waa ku ignore garay, waa ignore gareynaysaa. Tartiib tartiib, deganaantaas isbara. Waxaa waay qaboobaa lagula dhaqmay, adiga dhan waxaa wax jooginaa lagaa soo qaaday, waa baratay qofkan dabeecadii waaye in lagaaga dhigaa la rabaa, ma ogolaanaysid. Laakiin marka adiga aad tustid sida ay kula dhaqmayaan, haddii xaaskaaga ay tahay ay kula dhaqmeyso amba seygaaga uu yahay, ma ogolaanayo. Marka dhaqankii oo kale aad keentid, ma ogolaanayan. Waxaa waaye ayaga ani xaqa u leeyahay inaan saas kugula dhaqmo, laakiin adiga xaq uma lihid. Dabeecad ay ka wada siman yihiin waa dadka, maxaa la dhahaa, mutalaacibiinta oo playerska oo dadka ku ciyaaro oo maxay ahayd sumeysan. Aniga saara waa kula dhaqmaa, adiga maya. Marka qabowgii aa bilaabdid, waxaa imaanayo Dhinacii waday oo sunta ahaa oo dhibaateyntii waday inuu asagii uu ku laado, ayadii ay ku laato. Adaa bilaabtay sheekada, adaa bilaabtay. Maxaa u bilaabay marka hore? Soo xaaskaaga iyo adiga seygaaga waxaa waaye jid waxaa jiro ha ku wada dhaqmeysaanaa jiro. Jidkii hadduu qalooc u imaado, isweydii: qaloocan see loo toosiyaa? Maxaa keenay qalooca? Isweydii. Markii xaas la yahay iyo markii saaxiib la yahay oo laysla socdo oo xiriir jecel idinka dhexeeya, labaa kala tihiin. Xaaskaaga amba seygaaga waa weydiin kartaa, caadi waay. So waxaad dhihi kartaa maxaa keenay. Laakiin xaaskii amba seygii wixii haddii ay rabaan inay caada kaaga dhigaan, ayagan waxaa waaye say u dhaqmayaana loola dhaqmaa. Tartiib iswareer sameeyaa, because maskaxdaada deji. Haddii xaas noocaasa leedahay, haddii say noocaasa leedahay, maskaxdaada deji, Ilaahay bari, Qur-aanka akhriso, ku mashquul ilmahaaga. Haddaa ilma haysatid, ilmahaaga way kaa dayacmin. Waayo maskaxda markay isku buuq ay gasho, gurigaaga wax badanaa ka halaabaya. Waa ogtahay hooyo markaa tahay, wax badan ayaa ka halaabaya. Mararka qaar guriga ma samaysan karto, waayo isku buuqa ay ku jiray ku leedahay. Maya, ma loo baahna. Deganaan, tartiib. Haddaa ninkii aad tahay adigana, waxaa markaa jidka maraysid xataa waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn meel u socotid iyo meel kaleen, waayo gurigaa buuq iga heystaa. Maya, isdeji, naftaada qabso. Qof kasta naftiisa asaa iskale, naftaada adaa iskale. Ilaasho, ilaasho, ilaasho oo daryeelo naftaada. Haddaadan daryeelin, qofna makuu daryeeleyso. Ciao.